Waxaan rabaa tacsiye inaan u diro ehelkii iyo qaraabadii wiilkii Gaaris lagu dilay uu ka geeriyooday. Waxaan kaloo idin sheegayaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, falkaa isagee wuu nagu soo nonoqday, aad buu u soo nonoqday. Wiilal yaryar oo dhallinyaro oo wax dembi ay leeyihiin aan lahayn oo maalin walba xabad madaxa looga dhufta.
Tan iyo dhacdadii ka dhacday magaalada Gaarisa ee markaasi lagu toogtay wiilkii dhalinyarada ahaa ee Adesh Baba ku magaca dheeraa, Rabbi ha u naxariistee, gudaha magaalada Gaarisa, yacni buuq fara badan iyo weliba waxyeelo muuqata, weliba kuwa aanan muuqan ayaa ka dhashay. Waa kan odayaasha ee dhaqanka ee Waqooyi Bari ay si maalinla ay markaasi oga hadlayaan. Ninkan waa mid ka mid ah suldaamada beelaha dega Waqooyi Bari dalka Kenya. Waxa uu ka hadlay, baaqna uu markaasi halkaasi oga diray dowladda Kenya inay arrimahaasi wax ka qabato. Muuqaalkiisa oo dhammaystiran waa idin fasixi doonaa oo wayna wada daawan doonaa ee soo dhawaada. Marka hore, dilkii Aadan Maxamed Adesh Baba ayuu ku magac dheeraa, wiil dhalinyaro ah oo hadda soo baxay, mustaqbal ifaya lahaa, family ay sugayeen, naftiisa yani meel ka soo saarayay oo iska xamaalinaya his daily life, his daily bread iska xamaalinaya oo raadsanaya ayaa la dilay oo la toogtay, oo nin yacni nin ka tirsanaa ciidamada booliiska dalka Kenya ayaa si toosa u toogtay. Dhacdadaa kadib maxaa ka dhacay Gaarisa? Dibadbaxyaa dhacay, dad shacabaa wax la gaarsiiyey, yacni dad tuugaa ayaa meeshaa ka dhex faa'iidaystay oo yacni dibadbaxaba fursad yacni ka dhex arka oo baangado soo qaatay oo waxyeelo u geystay dadkii shacabka, ganacsatadii. Waxyeeladaasoo dhan waxay dhasheen ka gadaal markii toogashadaasi ay dhacday ee ay magaalada Gaarisa ka dhacday ee waxaasi oo dhan ay dhaceen. Odayaasha dhaqanka way hadleen, bulshada qeybaheeda kala gedisan arrinka way ka hadleen, waxaana la adkeeyey in arrimahaasi ay soo lalaabteen, hal aan ahayn, laba aan ahayn, mar saddexaad aysan ahayn oo ay soo lalaabteen. Bishii Disembar ee sanadkii ina dhaafay oo waxyar un laga joogo, wiil kale oo Soomaaliyeed halkaa lagu toogtay. Waynu la soconay, saaxiibeel, wiilkaasi lagu toogtay halkaa si lamida dibadbaxadii ka dhacay, waxyaalihii yacni their result, natiijadoodii waynu aragnay. Haddaba suldaankan muxuu halkaa ka sheegay? Bal inta aynan u gudagelin muuqaalkeena ama barnaamijkeena oo dhammaystiran, iliba odayaasha dhaqanka oo arrimahaasi ka hadlay, ninkan waxa uu suldaan u yahay mid ka mid ah beelaha dega Waqooyi Bari ee dalka Kenya. Waxa uu markaasi si cad uu markaasi dowladda Kenya ugu baaqay in gacanta ay kusoo dhigto gacan ku dhiiglihii falkaasi geystay ee dembiilaha ah ee haddana gacanta dowladda ka maqan sida la leeyahay, oo aanan ilaa hadda la cadeynin in lasoo qabtay ama gacanta dowladda uu ku jiro. Bal waa kan muuqaalkiisa oo dhammaystiran, ila daawada saaxiibayaal, aynu wada daawano.
Waxaan rabaa tacsiye inaan u diro ehelkii iyo qaraabadii wiilkii Gaaris lagu dilay uu ka geeriyooday. Waxaan kaloo idin sheegayaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, falkaa isagee wuu nagu soo nonoqday, aad buu u soo nonoqday. Wiilal yaryar oo dhallinyaro oo wax dembi ay leeyihiin aan lahayn oo maalin walba xabad madaxa looga dhufto aad bay noogu soo nonoqotay. Aad baan oga xunnahay. Faaduma Jeexow, adigaa hadda nagala joogta siyaasiyiintii Northeastern laga soo doortay. Howsha iyada waxaan rabnaa in meelna laga saaro. Dadka sharci baa hogaamiya. Sharcigaa isagee qofka hadduu dembi leeyahay, waxaan rabnaa inay maxkamadda lasoo joojiyo. Hadduusa lahayn, arrintan maalin walba wiil yar oo dhallinyaro oo hooyo iyo aabbe ay fiirsanayiin kabtaa laga tooganayo aad bay noo dhibtay, mana u dulqaadan karno. Idinkana waxaad meesha ka haysaan howlaha noocaas oo kale hadduu nagu socdo aad uma fahmayn. Ma doonayna arrintaa. Mar bay nagu dhacday, mar labaad bay nagu dhacday, mar saddexaad bay nagu dhacday, inay nagu soo laabata ma doonayn. Inta meesha jirtana fariintaa inaad gaarsiisaan rabaa, hadday idinkana way maqlihay. Soomaalida waxaan leeyahay, ninkaa nin shaksi ahaa naga dilay wiilkaas, Allah ha u naxariista. Nin hebel la dhaha, Jaalo la dhahaa dilay. Dowladda Kenya meeshaad ku aragtay in badan oo shaqaale dowladoo fiican oo sidii shaqada la rabay u qabanna way jiraan. Waxaa ku xigta marka ninkaa isaga ee qabiilkiisi tala uu goostay wiilkaa kuma dilin. Dadka waa isku baahan yahay. Clip waxaan dhegaysanayay niman Mukaambo oo ka hadlahayaan Mwingi, ay leeyihiin ninkaa isaga ee annaka naga mid maaha, dembiga uu galay isagaa galay, annakoo Mukaambee waxba maana geysanin, inay naloo gumaado waan ka xunnahay. Arrintan hadda ka horena waan ka hadlay. Waxaan leeyahay dadweynaha meeshay jiraanba inay maqlaan, ninkii dhibka kuu geystay.
Sharciga waddanka ma ogolo sida diinta Islaamka ay qabto. Waddanka aan joogno sharcigiisa umaana ku dhaqmayna. Qof marka isaga aan waxba kuu geysanin, kii kale awgiis in loo dila ma haboono. Su'aalaan ku bedela. Laakiin waxaan leenahay sharciga naftiisa waxaad moodaa ninka dembiilaha marmarka qaar inuu difaacay. Maxaa yeelay ninkaa isaga sida keli oon kaga dhergi karna in lasoo qabto, sharciga la geeya, nin baa u xalaalan dhowr sano ama cimri xirig laga dhig. Niyadayna kuma bogsoonaysa, laakiin sharciga ma kama tillaabsan karno. Sidaa iyadaa codsigayna.
Odayaasha dhaqanka ee Waqooyi Bari, si lamid a culimaudiinka bulshada qaybaheeda kala gedisan, waxay meel adag ay ka istaageen arrinkaa in aanan loo baahnayn in mar kale uu soo laabto. Arrimahan way dhaceen, mar badanay dhaceen, hadda ka horna way dhaceen, yacni hadda kadibna haddii badaraadna ay dhaceen, hadda kadibna way dhici karaan ay leeyihin odayaasha. Marka tan iyo dhacdada markii ay dhacday, runtii magaalada Gaarisa arbushaad fara badanaa ka dhacday, dhib fara badanaa laga soo wariyey, yacni dibadbaxyo fara badanaa halkaa ka dhacay, yacni qalalaasaa ka dhacay, dad shacabaa wax lagu gaarsiiyey, bulsho aanan waxba galabsan oo runtii gobolada kale ee dalka Kenya kasoo jeedo ayaa si lamid ah waxyeelo halkaa lagu gaarsiiyey. Arrimahaasi oo dhan marka waxay ka dhasheen dhacdadaasay la xiriiraan. Haddaba mas-uuliyiinta laga soo doorto ismaamulka Gaarisa, mas-uuliyiinta inta badan arrinkaas way ka hadleen oo dadka shacabka waxay ugu baaqeen inay isdejiyaan. Arrintaasi runtii in la dejiyo ayaa loo baahan yahay. Runtii dadka shacabka loo jeediyey in arrimaha sida si caadiga laga dhigo, arrimaha yacni aanan la siyaasadaynin, arrimo aanan la gelin, bulshadana aan la kicin ayaa inta badan lagu baaqay. Bal haddaba muuqaalo dhowr ah mas-uuliyiin laga soo doortay ismaamulka Gaarisa oo arrinkaas si aad iyo aad uga hadlay, ila daawada saaxiibayaal muuqaaladan, kadibna saaxiibayaal isku soo laaban doonaa.
Intaa kadib waxaan leenahay ehelkii uu ka tegey iyo annagaba iyo Garissa County iyo dowladda Kenya oo dhan, ilaan wiilkaa wiil dowladda Kenya ay leedahay, ilaan shicibkan dowladda Kenya iskale bacdallah, haddana Garissa County yaa iskale. Wiilkaa annagoo dhan buu naga tegey. Sabar iyo iimaan ehelkii Allah siiyo, Gaarisa jumle ahaana Ilaahay sabar Allah naga siiyo. Middaasaan leeyahay. Midda labaad waxaan la hadlayaa culummada. Culummada maanta waxaan ka codsanaynaa inay masaajidda ka hadlaan. Xalayna waan la hadalnay oo nabadgelyada ay ku baaqaan. Wiil baa naga dhintay, ma soo noqonayo, ajasiisuuna ka dhintay, wakhtigu Ilaahay ugu talagalay ayaa yuu dhintay, gacan ka galdaran iyaana maaragtay yaa sabab u ahayd. Middaa horta sabarka aan qaadanno. Waxaad ogsoontihiin diinteenna Islaamka ah waa diin nabadgelyo, waa diin badbaado, waa diin midnimo, waa diin xasilooni. Diin rabshad iyo fawda iyo dil iyo dadaan waxba galabsanin in la laayo, diin taas taannada ma aha, tii Islaamkana ma aha. Magacan aan ku hadlayo waa magaca culummada golaha sare muslimiinta iyo culummada guud ee Gaaris. Arrintaa mudaharaadka la yidhaahda meel ay sal ku leedahay annaga diinta kuma haynaba, culummana kama soo yeerin, kamana yeerayso. Cid kastoo ku fikiraysa mudaharaad in la sameeyo, maxaa yeelay dhib wuuna gaaray, magaaladaadaad ayaad hallaynaysaa. Magaaladan waa magaalo Kenya, Soomaali iyo kayrkeed meel ay ku noosha waddanka oo dhan hal bandiiradoon leenahay oo Kenya la yidhaahdo iyo hal madaxweyne iyaan leenahay. Wuxuu Ilaahay nagu soo gaarsiiyey ilaa iyo xornimadii midnimada inaan bandiiradda iyo midnimada aan ilaalsanno. Annaga haddaan dadkii nala noolaa ee shaqada noo soo doontay ee nagu hoos noolaa oo waxba aana galabsanin, maamada mukaambe oo manyaanyo gadanayso iyo nin maaragtay kukuyo oo maaragtay bigibigi wato in la dilo, dhagaxa lagu dhufto, waxaa wax maskaxda iyo diinteenna ee ogasha malaha ma aha. Diinteenna waa diin dadka soo dhowaysa, diin dadka fiijisa maaha. Markaan kan dhagaxa ku dhufato, midkii kakaameega jooga ee gabadha walaasha ay halka iskuulka ka akhrisanayso ama kioska yar ku haysatay ee keligeed meeshaa deggan, ma ku fikirteen haddaad inta adag kaga badan tahay? Walaalushow, aqliga ha shaqeeyo. War dadka mudaharaadka wadow, maskaxdiinna ha shaqayso. Baasas baa naga baxa, Nairobi u baxa, sii socdaan, soo socdaan oo dadka annaga ku jira dhexda haddii loo istaago ambadaa lagu laayo, maxaad faa'iidayseen? Maxaad faa'iidayseen? Arrintaas la yidhaaha mudaharaadka mid maanta kii dhaadhibita dhacay, nasiib darru ku dhacay iyo talaxumo. Waxay culummada ogoshahay ma aha. Culummada waxay ogoshahay Ninkan nin baa dilay. Dowladdeenna waa dowlad stable ah oo laamaheeda ay buuxaan oo weligeed aanan ma aragtay waddan aan dumin waayo. Hal ninoo makoose sameeyey dowladda kama dhex baxsanayo, magaca ma aragtay dowladdana ma hadlaynayo, ayadaa soo qaban. Waxayna noo sheegay ninkan hadda county commissioner ee Rabadaan, walaalkan waa nin islaam ah, asaga hadda meeshan madax ka ah. Waxay noo caddeeyeen ayagii IPOA inay ninka ay ku daba jiraan, maxkamaddan la keeni doono. Dowladdii hadday adig kuu shaqaynayso oo dembiilihii dembiga naga galay ay soo qabanayso, adigana inay shaqayso aad u diidanta, ka warran, oo rabshada aad abuurayso oo dad kale ma raba in la laayo. Arrintaas arrin aan ka hor imaansanna waay. Maalinta jamcada eh dhammaan culummada waa inay masaajidda ay ka hadasho, waana ka hadli doonnaa. Middaa ogaada. Midda kale saddexaad, ikhwat aliimaan, haddaan waddankaanaga aan hadlayno, intaan u guuraynaa? Intaan u guuraynaa? Waxaa la yidhaha baasha doqontii la yidhahda ee yibirta la yidhahda, aniga hadda af Soomaaligaana ma aqaaniye, laakiin waa la yidhaahdaa baashaas adduunka ugu doqonsan, indhahana faraha iskama geliso. War hadduu wiilkaada u dhinto kolba soo noqonaynin, Allaha u naxariistee, adigana magaaladii suuqa 3 beri wiig uu suuqa laga shaqaysan lahay dadka aad dilayso oo adigana lagu dili oo adiga haddana lagu xidhi, yaa soo dhibaato intaa dhan maaha. Arrintaas waan ka hor imaadsannahay. Ha la joojiyo, ha la joojiyo. Wax ninaas na.
Ndugu yangu, huwezi tosheka. Jambo lingine imenistaajabisha ni kwamba Kenya hii watu wanaishi pamoja. Ujirani ulio bora kuliko wengine ni ya wazazi ya Wakristo. Wana jirani, ujirani bora kuliko wale ya Waislamu. Hawakupigii kelele, hawakusumbui. Wakikusalamia jirani, habari, jirani bora kabisa kabisa kabisa. Na hiyo itatolewa shahidi na watu wengi wa Kenya. Hawa watoto ni nani anawakuza? Wazazi hawa wazuri namna hii sio wenye kuzaa hawa watoto ambayo tumewaandika polisi? Mimi nawaambia polisi, hasa wale wameletwa North Eastern, ndugu yangu, kuwa Msomali si pesa. Saa zingine ni vizuri mchunge, mchunge uhusiano na urafiki ulioko kati yenu na wananchi. Hii bunduki umepewa ni ya kulinda nafsi na mali ya wananchi, sio kuua wananchi. Na kama ikitokea ajali haiwezi pita wakati yake, ikitokea mtu akufe, na akufe kwa sababu ya ndugu yako, akufe kwa bunduki yako, ndugu yako umemuua, tafadhali fanya ukiri hiyo maneno, fanya admission, eleza bunduki ni yangu, sio kupenda kwangu, iliruka na ikampata, amekufa, naomba msamaha. Na mkubwa awe ni OCPD, awe ni ambayo ni anaitwa SSP, awe ni wa regional, awe ni county commander, tafadhali ukiwa unazungumza na runinga na wanahabari, eleza ukweli. Ukweli huzima kila kitu. Ukweli huzima moto kushinda maji. Ukifanya admission, ukiri maneno, kila mzazi atatulia. Tafadhalini polisi, kama mzazi, kama mzee, mimi natoa ushauri. Serikali imetoa pesa mingi kutengeneza uwiano kati ya wananchi na polisi, maneno isirudi mahali ilikuwa kabla ya miaka 10. Tengenezeni urafiki kati yenu na wananchi, mnawatolea huduma, tafadhalini. Kwa hayo machache, ningesema hivyo na ningependa ionekane uhusiano.
Waxaan iskugu imaanay maanta galabtanayto arrin ka dhacday Gaaris xalayto waagii intii waagii dambe, cunug yar oo dhalinyare oo dantiisa iska wato oo magaalada ka shaqaysanayay, Dhadhaabna ka imaadeen, dhalin oo danahooda iska wateen, in lagu dilay magaalada Gaaris. Arrintan waxay inta ka hore ka dhacday meesha ayada ay ka dhacday Modika agteeda ahayd, haddana Modika bay haddana ka dhacday. Nimankii dembigaa galeen oo wiilashaa dileen, wiilkii horena dileen, maantana kan kale dileen, waa kuwii ayaga ahaa. Arrintan waxaa waye waa arrin aad dhibaato weyn u keentay magaalada iyo waddanka iyo gobolka annaka aan degana Soomaali haddaanay. Arrintan waxaan rabnaa inay nimanka maaragta u xil saaran nabadgelyada waddanka inay xil weyn iska saaraan. Nimankii ninkan dileen, wiilkan yar ee iska danaysanayay, danihiisa iska watay oo maaragta meesha ayada lagu dilay, inay dowladda iyo nimankii amniga u xil saarnaayeen ee waddanka inay tillaabo weyn ay ka qaadaan. Ma ogolaanayno haddaan nahay madaxdii gobolka laga soo doortay arrintan oo kale inay socoto, mana ogolaanayno in la isku dayo in la qariyo wixii ka dhacay meeshaasayto. Sababta ay tahay, hadda sidaan aaminsannahay, nimanka u xil saaran ee Gaaris joogaan oo maaragta u xil saaran arrintanayto waxay damcayaan inay isku dayaan inay arrintan cover up ku sameeyaan oo maaragta la qariyo oo wixii dembigii dhacay iyo ninkii dembiga galay.
Ninkii dembigaa galay oo wiilkaa dilay waa la garanayaa, si fiican baa loo ogyahay, magaciisaa la garan, meeshuu ka imaadaa la garan. Maantana ciidan booliista waxay leedahay ninkii lama hayo. Marka waxaan rabnaa ka codsanaynaa dowladda iyo ninka IG-ga oo bilista u weyn inuu arrintaasayto uu naga garbaxo, ninka asaga dembiga galay inuu maaragtay uu la keeno oo maaragtay la mariyo sharciga, yani qaynuunka ka yaalla waddanka, inuu ninkaasayto dilay. Arrintan haddii laga naga garbixi waayo oo wax laga qaban waayo oo dowladda wax ka qaban weyso, sidan kuma soconayso. Safar horay dhacday, safartanay dhacday, wayna dhici doontaa sidaan aaminsanni. Maxaa yeele haddii safarta horena wax laga qaban waayo, maantana wax laga qaban waayo, haddi kolley waxay u egtay inay haddana mar kale wax laga qaban doonin. Marka waxaan ka codsanaynaa nimanka u xil saaran arrintaasayto oo amniga u xil saaran inay arrintanayto ay maaragtay xil weyn iska saaraan. Nimankan wiilkan dilkiisa geysteen, ninkaasayto asaga lasoo asaga keli ilaa inta la socotay inay la keeno miiska, lala kootiniga la geeyo oo sharciga waddanka la mariyo. Shukran.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Wiilkeennii Adeesh ahaa oo tagsiilaha ahaa oo naftiisa iyo reerkiisa u xamaalinayay waxaa dishay gacanka xaqdaran. Nin askari baa dilay ninkaa asagee. Waan la hadalnay dowladda laanta maxay ahayd boliista sida ugu degdegsiin badan in lasoo qabta CID-ga oo haddana markiiba la keenaa maxkamadda oo lagu maaragtay qaado dacwadii iyada ahayd, asagana maaragtay dilkaa u geystay oo maadhae. Maxaa dhi markuu qof asagoo arkayo xabad ku dhufta waa ku talagal weeyaan, ku talagalna ma noqon karto wax kala. In asagana maxay ahayd sharciga la mariyo oo ciqaab munaasab ah maaragtay lagu ciqaabo. Waa la qabanayaa askarigaasito daalimka ah, waana maxay ahayd maxkamaddana waa la saarayaa. Reerkuu ka baxay wiilkeennii waxaan leeyahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaa weeyaan waan murugtaan idinla qabnaa, baroortaan idinla qabnaa, tacsiyadana maxaa weeyaan waan yaan u tacsiyeynaya aad iyo aad aabihii iyo hooyadii iyo reerkuu ka baxay. Askarigan waxaa lagu yidhaahday oo aan warka ku hayaa Shaalo baa la dhahaa, ani gacan ku dhiigle oo horena gacantiisa dad kale dil ku gaarsiiyey oo dhallinyaro kale oo iyagana aan mise wiil kale oo wax Ilaahay u tago oo dembi u galay aanan jirin. Marka tan waxaa weeyaan waa tii uu xabsi daa'im ku geli lahaa ase dil laga xukumi lahaa isaga. Mar labaad iyo mar saddexaadna waxaan u tacsiyeynayaa reerku ka baxay wiilkeeni, waanan la soconaynaa. Anuuse markii saan u maqlay waan la hadlay, booliistaan la hadlay, wuu dhudhuminaya meelahaas uu isku celcelinayay, laakiin gacanta dowladda waa lagu dhigi doonaa, tallaabo adagna waa laga qaadi doonaa.
If the police sees namba ya Somalia, wewe uko ndani, fine 100. Wakikuona na WhatsApp ama any picha ya leaders ya Somalia ama nini ama hata Iran, wewe uko ndani. Kama ni mambo ya Al-Shabaab, they should go to the border. The other thing, it is not only Garissa ambayo iko na border. Even towns with border kama Namanga, Busia, Malaba, there is no such extent of police brutality. Tunaomba rais, tunaomba Murkomen, if the manifesto of Kenya Kwanza ni kuua vijana, tunasema wewe na serikali yako ni one term. Na tunakaribisha Mheshimiwa Gachagua akuje Garissa aokoe Wasomali na watu ya Garissa. Wassalamu alaikum.
Yeah, thank you. I think mnanijua kwa majina, but wacha niwaeleze Wakenya. Mimi naitwa Usman, County MP Garissa. Na leo vile mliambiwa na fellow leaders, kuna incident ambaye ni mbaya, very horrific one. Kuna mtu mtoto mdogo wa 22 years mwenye anajitafutia riziki yake ameuliwa. Mimi nataka kupea ujumbe Mheshimiwa Murkomen ambaye ni rafiki yangu. We have been telling you this. Kama serikali hatutaimbia hii serikali tukisema tuta na nyinyi mnamaliza watoto wetu. Kama huo Chalo, huyo officer mwenye ameua huyo mtoto haletwi within 24 hours, hapa Garissa hakutakalika. They must produce. Hapa kwa armory huwezi pewa bila kusainiwa. Tunajua who issued that gun yenye imetumika kuua huyo mtoto. Tunajua work tickets ina workingi.
Kama huyo Chalo alitolewa Garissa, tunajua kuna system. Garissa kuna bridge hapa na kuna Modika. Which way did Chalo go? Na Chalo, kama maofficers wenu hapa wako na mental issues, mbona wapatiwe bunduki na wanalinda wananchi? Kwa hivyo tunasema hii si incident ya kwanza. Kuna kijana amekufa tu within this year, ni mtoto wa watatu ameuliwa hapa. Mimi kama mama na niko na watoto rika ya mtoto ameuliwa saa hii, sitakubali hiyo kitu ifanyike. And next time we will defend ourselves. Polisi akiua, tuta make sure tumemchapa hata yeye. Wakiua, tuna defend ourselves because now tunaambiwa hapa kuna Shabab, hakuna Shabab, polisi wamegeuka wamekuwa Shabab hapa Garissa. Ukitaka kuua mmoja wetu, you make sure you kill me first before you kill the residents of Garissa County. Tumechoka, kila siku tunaimba, tunaanza kuleta condolences kwa Facebook, tunaongea na waziri, tunaongea na nani. Kama hii serikali itakuwa ya kuua vijana hapa Garissa, tunatoka hiyo serikali, hatuko tena. Tunapata ile serikali ingine yenye itakuwa inalinda watu wetu. Msitufanye tuende kuimba hata sisi tupate opposition. Because we've been here, tunaambia fanyeni hivi, hamtaki kufanya. Sasa kama hakuna development, kama watoto wanauliwa, mnataka watu waishi hapa aje hapa? Na watu wa Mandera na nini? Si juzi tu tulisema border zitafunguliwa. Kuna hatia gani hata kuleta sukari? Na kukiletwa sukari ni kama sukari ni mbaya. Must you kill an innocent child? Lazima mtoto auliwe? Hiyo ndio mimi nauliza ile swali niko nayo. Kwa nini asishikwe? Hii pingu nimeshikilia siku na mtoto alikuwa amefungwa. Mbona unaua mtu ako kwa pingu, helpless child mwenye anakuangalia, unashoot at close range? Hiyo tutakataa. From now on, 24 hours, kama huyo Chalo hatafika na serikali haitaleta huyo mtu, Garissa hakutakalika. We will demonstrate and Garissa is becoming a crime scene na hatutakubali. Hii station afadhali ifungwe, wafunge, we will govern ourselves. Nothing else. Kama mtu ataua mtu, haki ya kuua, an eye for an eye will work in this county. Tunataka kufuata serikali, we are law abiding citizens, hatujai fanya makosa, hatujai ua. Lakini sasa tutaambia vijana wetu, mkipigwa, mtembee kwa kikundi, mjizuie, msikubali kuuliwa kila siku. And I want to send this message to people of Garissa County. Msikuwe waoga. Mtu akikwambia toa pesa, usitoe, wacha akupeleke mahakamani. We will stop, you should stop corrupting this corrupt, already corrupt government. Wakikuja kukushika, usipeane pesa. Wacha wakupeleke pale wanakupeleka, na sisi tutakuwa nyuma yetu. Pingu ndo hii, tutashikilia, tuta hand over to IPOA, mtoto hatazikwa hadi wakuje pathologist tujue kenye inatendeka. Otherwise, mwenye alipea huyo Chalo hiyo gari yake, akapita hii bridge ya Garissa, you will be in for something big yourself. Kama unataka kuprotect Chalo, wewe ndo utafungwa. So afadhali macommanders wa hii station walete Chalo, wareiniwe, wapeleke kwa IPOA, IPOA ituambie kwa nini mtoto anauliwa. Na from now, hiyo mambo ya kushauchau hapa tutam nini itaisha hapa. Na hiyo bridge yenye wamevukisha Chalo, tutavukisha wao wengine opposition wakuje Garissa na kutetea watu.
Ciidanka oo la rabay inay ammaanka waddanka sugaan inay nin waddani ay ku toogtaan. Waan ka xunnahay, aad baan uga xunnahay. Haddaan nahayna madaxdiinna, madaxda waddanka aan nahay, gobolka aan nahay, aad baan arrintaa noo xun. Shalay baan meeshan joognay, arrin sidan oo kale oo ka dhacday Dhammaajaaley yaan shalay meeshan u joognay. Annaga sida ogtiin waxaan postmortem ma raacno, laakiin sababtaan u samayna saas postmortem u sugayna maxay? Waxaan tuhunsanna, wax aan tuhunsanna yaa jira. Marka waxaan u baaq u dirayaa nimanka ciidanka ammaanka sugaan inay arrintanayto ay xil weyn iska saaraan. Hadday moodayiin arrimihii sanadihii 1980s inaan weli daba taagan haddaan nahay reer gobolka North Eastern, ha arrintaa ha oiloobaan. Arrintan wiilashan shalay, kii shalay la dilay iyo kii maanta xalay la dilay, arrintooda waxaa waaye haddaan madaxdiina nahay inaan dabageli doono hadduu Ilaahay raalli ka noqdo.
Bismillaah. Wiilka xalay askarta dowladda Kenya ay ku toogatay afafka hore ee magaalada Gaarisa, horta Ilaahay ha u naxariista, inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Laakiin aniga su'aal baan qabaa. Su'aashaasna waxay ku socotaa madaxda iyo shacabka reer Gaarisa. Niyow, dhacdooyinkan dhallinyarada baabuurreyda ah oo baabuurta ku shaqaysta mar walbaaba layska dila, dhacdooyinka noocaana aad bay u soo noqnoqdeen. Waxaan u malaynayaa lixdii biloodba ama shantii biloodba ama saddexdii biloodba dhacdo noocaanaha Gaarisa way ka dhacdaa. Laysaga ugaarsado oo layska dilo wiilashan, muxuu ahay, ii sheeg, tagsiilayaasha ama baabuurreyda oo baabuurta kaga shaqaysa intaa u dhexaysa Qaxootiga iyo muxuu ahay Gaarisa inta u dhexaysta wiilasha inta badan ku shaqaysta aad baa loo dilaa. Wax arrinta noocaana aad bay u soo noqnoqotay. Su-aasha marka anigu aan qabaa waxay tahay, dilowga in la dilo wiilasha baabuureyda ah inta badan Wajeerna kama dhacdo, Mandheerana kama dhacdo. Dhacdadaani maxaa ku koobay ama ku soo celceliyey magaalada Gaaris? Waxaani ma arrimo kale waxaani dabada ku hayaan? Ma arrin qabiilbaa? Maxay tahay arrinta noocaana mise sidee wax u jiraan? Anigu waa fahmi la'ahay dhacdooyinka noocaan ahoo in wiil baabuur iska wata oo magaalada dhexdeeda ka shaqaysta oo Waddani ahoo dalka u dhashay oo Kenyaana oo baabuur isaga shaqaysanaya, waxa weeye isha magaaladiisii soo galaya, in layska toogto micnaha bareer waa arrin de kolley aan u malaynaya Gaarisa ku kooban waaye arrintaani. Haddaad tihiin reer Gaarisa, madaxdiinna iyo shacabkiinnaba, waxaani waa inaad si fiican ugu dhiidhisaan ee waxa weeye ii sheeg sidii looga hortegi lahaana falkeeda gala, waayo waa khalad weeye maalin walba in wiil layska dilo oo tagsiilo ahoo shaqaysanaya oo xamaalanaya oo aan qof weerar ku ahayn oo aan hub sidan oo aan qori sidan in maalin walba layska toogto. De waxaas wax damiirka qofka bini'aadanka uu qaadan kara ma aha. Dowladdu nafteeda waa in lagula xisaabtamaa. Waxaan in qof layska dilo, layska aaso, waxa weeye ii sheeg baaritaan baa lagu samaynaa layska yidhaahdo macquul maaha. Anigu waxaan qabaa wiilkaasi yaan la aasin ilaa waxaana laga baara sababta wiilkaasi loo dilay, ninkii dilay, askarigii dilay in la soo qabto, cadaaladda la keeno wey. Macquul maaha waxaana Gaarisa aad bay ugu badan yihiin dhacdooyinka noocaani qof layska toogto. Waxaanu aad bay magaalada Gaarisa ugu badan yihiin. War waxaanu ma wax qabiili ah baa oo qabiil dabada ku hayaa? Maxay tahay? Askartu dee iskama dili karto qof iska socdo caadi ah. Qofka haddii aanan wax looga shakisan, looga shakin ama uusan qori wadan, qofka in layska toogtaa waa khalad. Marka reer Gaaris waxaa idin leeyahay arrintaani ka dhiidhiya oo ka hortaga, hana laga mudaharaado. Waa bilahi towfiiq.